Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa yowma alqiyaamati bijahannam. Waxaa la keeni doonaa maalintaa jahannamaa la keenayaa. Laha 70,000 zimaam, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan. Xaggee la keenayaa? Maxsharkii meeshay khalqigaasoo dhan isugu yimaadeen yay imanaysaa jahannamo, iyadoo oo leh 70,000 oo hoggaan. Hoggaan walbana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa haya 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa haya. 70,000 oo malag, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Midkiiba waxaa haya 70,000. Tiradeeda intay dhanta isku dar, markaad isku dhufato waxaa kuu soo baxaya 4 bilyan iyo 900 oo milyan oo malag ayaa celcelinaya jahannamo. Waxay ka celcelinayaanna oo ay ka hor taagan yihiin waa mowqifkii xisaabta weeyaan. Dadka meeshay taagnaayeen bay ka celcelinayaan. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu inaga tusay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim: yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca. Waa loo dhawaaqayaa, jahannama loogu dhawaaqayaa dadkii beeninayey, camalkeeda aan innaba ha yaraatee aanan iska ilaalinaynin, aanan ka dhowrsan jirin, waa loo dhawaaqi doonaa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca. Isla xadiidkan wuxuu nebiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo malag iyo 70,000 oo hoggaan waa 4 bilyan iyo 900 oo milyan weeyaan. Waxa isweydiin le marka, adduunyadan waxa aynu naqaanaa wax walba awood bay leeyihiin, wax walbaba oo bini aadamku ay sameeyaan awood bay leeyihiin. Gawaaridanaynu wadanno waxaa lagu xisaabtamaa horse power waxay dhahaan, ama fardaha xisaanka awooddoodaa lagu xisaabtamaa. Gaariga waa 300, waa 200, waa 100 iyo xoogaa. Awoodda faras awooddiisuu leeyahay. Ayib, bal adigu suuradayso malag Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, awooddiisuna Ilaahay keliya garanaya intuu leegyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey, Jibriil baan arkay buu yidhi, malaku Jibriil ayaan arkay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu arkayna waa noo tilmaamo. Wuxuu yidhi madaxiisana wuxuu iga isagoo dhan baa wuxuu iga qariyey ufuq. Markuu hor istaagay, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur iyo midna ma arkaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa laga qariyey jiho walbaba, quwad iyo baaxadda uu leeyahay darteeda. Waa hal malag weeyaan. Maxaad u malaynaysaa marka 4 bilyan iyo 900 oo milyan oo malag awooddooda intay dhanta? Adduunyadan marka waxaa ku nool hadda intaynuna ognahay la sheego tiro ahaan, inta la sheego sanadkii hore mise sanadkii ka horreeyey, waxay yihahdeen 7 bilyan oo dad ah baa ku nool. 7 bilyan oo dad ah hadday isu tagaan, buuraha ugu waaweyn adduunka hadday riixaan way riixi karayaan. Maxaad u malaynaysaa 4 bilyan iyo 900 oo milyan awooddoodu marka, oo malag weliba? Wax la suuradaysan kara maaha. 4-taa bilyan iyo 900-kaa boqol ee milyan weliba jahannamo hoggaankeeda haye ee sidaa ugu dheggan weli way ka baxsanaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way ka baxsanaysaa oo xaggay u soo baxsanaysaa? Meesha khalqigu taagan yahay bay u soo baxsanaysaa. Oo yay u soo baxbaxsanaysaa oo laga celcelinayaa? Qofkii Ilaahay dunidan ku caasiyey weeyaan jalla wacala. Qofka intuu risqiga Ilaahay cunay alle caasiyey, haddana qofka inta Ilaahay caafimaad siiyey aan alle caabudin, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu nicmo siiyey aan rabbigii ugu shukrinin, way la halbaxaysaa. Waa loo dhawaaqayaa, hebel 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 baa la odhanayaa. Malaa'igtii baa qabanaysa, waa la kaxaysanaya, waa xaggeedaa loo wadayaa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca. Waa mandar fadiica runtii, wax la suuradaysan kara maaha. Aragti aad iyo aad u foolxun weeyaan.